Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo madaxda hay-adda Medical Care Somali ayaa si wada jira xadhiga uga jaray dhismo dugsi cusub oo hay-adda Medical Care ay ka hirgelisay tuulada Bali Samakaab ee ka tirsan deegaanka gobolka Saraar. Madaxa hay-adda Medical Care Somali, Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad, ayaa sheegay in dugsigani noqonayo kii afraad ay ka hirgeliyaan deegaanada bariga, isagoo Doctor Axmed tilmaamaya sababaha ay doorteen in dhinaca bariga ay ka bilaabaan hawshooda ayaa waxa uu yidhi:
Maxaa annaga nagu khasbay bariga inaannu sidan uga qayb qaadanno iskuullada? Waxaa nagu khasbay, waxaan anigu arkay 20kii sano ee hadda dowladda Somaliland ay jirtay iyo tan hadda cusuba in aanay weli u soo jeesan bariga iyo mushkiladaha haysa. Shalayto waxaanu ku jirray annaga iyo ilaa 280 arday Burcaannu jaamacaddii hor joognay oo aanu rabnay dhallinyarada halkaasi inay helaan si chance si ay Abaarso oo kale secondary schoolska ay u geli karaan, oo aanu ministerka tacliinta lahayn ha la siiyo chance dadkan bariga jooga, ha la siiyo secondary schools, ha loo dhiso. Marka ururkayagu Jarmalka Medical Care Soomaaliya ka codsanayaa wasaaradda tacliinta inay u soo jeesato dhulka kan bariga ee aad iyo tacliinta xaggii caafimaadka ka hadhay galbeedka.
Maryan Axmed oo halkaasi ka hadashay ayaa xustay inay ku faraxsantahay in dhagaxdhigga dugsigan ay hooyadeed goobjoog ka ahayd, iyana ay maanta furitaankiisa goobjoog ka tahay, waxaanay bulshada deegaanka u rajaysay mustaqbal wacan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, cuqaal iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood u mahad celiyey hay-adda Medical Care Somali, isla markaana sheegay in dugsiganu buuxin doono baahidii waxbarasho ee ka jirtay deegaanka. Maamulka gobolka Saraar ayaa ugu dambeyntii halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey Doctor Axmed Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha hay-adda Medical Care ee Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.